Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan kuu soo gudbin videogan waxyaalaha aan kugula wadaagi doono la yaabka leh iyo sidaasoo kale dabcan dhowr su'aalood, intaanan ku weydiin aan ku hordhaco wax yar. Dabcan waxaa daraad dhow aan arkayay siyaasiyiin Kenyaati ah oo shacabka Kenya kicinaya, ku diraya Soomaalida, dhahaya: "Waryaadaay, bahalaa idin soo galay. Waryaadaay, qaxootigii sharcigay qaadanayaan. Waryaadaay, Kenyaati ow kaca, war iska dhiciya, waryaa, waryaa, waryaa," dhahaya. Arrintaasi aadan uga carooday dabcan, maxaa yeelay marka qabaa'ilada la fiiriyo ee ku nool Kenya ee Kukuyaha ugu weyn yahay ama dabcan ugu magac dheer yahay ama iyo wixii la midka ah ee Jalwoy, maxaan ku dhahay, Kalajinoy, Luow, say u badan yihiin. Almuhim, Masayda ku dar sidaas oo kale. Yacni Soomaaliyan waxay ka mid tahay un kuwaasi ayay ka mid tahay marka la fiiriyo deegaanada ay degan tahay. Marka anigoo siyaasiyiintii la yaaban ayaa waxaan arkayaa baadarigan. Bal dhegaysta, waan idin fasiri doonaaye dabcan.
Repeat it again.
Nairudia tena.
While Kikuyus are busy fighting the Luos, Warrior is taking over.
Wakikuyu wakipigana Wajaluo, Waria wanatawala.
Warrior is no longer visitor in Kenya.
Waria sio wageni Kenya.
Wuxuu leeyahay marka Kukuyada iyo Jalwaha ay isdagaalayaan, waryaa dadka la dhahay, yani Soomaalida ula jeedaaye, waxay busy ku yihiin, ay ku mashquulsan yihiin inay waddankiina qaataan. Mar dhow ma ahan waryaa dadkan la dhaho marti, visitors ma ahan, wageni ma ahan, oo hee waa dad waddankii la wareegaya. Bal wuxuu leeyahay hadda way soo socotaaye, intentional ayay dabcan investmentkan u samaynayaan ama maalgashigan ku talagal ay u samaynayaan.
These guys, the kind of the investments they are doing in Kenya,
Hiyo kuwekeza wameweka Kenya Ni ya
it is intentional.
Waa ku talagal.
kumaanisha.
Cannot be against.
Martina ma noqon kartid, uu leeyahay, marka aad dhisayso shopping centerada BBS oo kale. Marti ma ahan dadkan.
Hawezi kuwa mgeni.
And you build something close to BBS Mall,
Unajenga kitu karibu na BBS
you cannot be against.
Macquul maaha inaad noqoto marti.
And you take over South C, you take over South B,
Na unachukutawala
Markaad South C qaadatay ood South B qaadatay,
Unatawala South B, unatawala Eastleigh, Unatawala pale
you take over Eastleigh, you take over Nasra.
Yani waxa uu tirinaya waa magaalooyinkii ama xaafadihii Nairobi.
Sehemu ya
Look at what is happening in Utawala.
Angalia kile
Utawala waxaa ka dhacay, fiiri, uu leeyahay.
These guys are building international schools.
Wanajenga mashule
They are starting serious businesses.
Waxay dhisayaan, uu leeyahay, iskuulo international ah, businessyo oo serious ahay dhisayaan.
Wanamaanisha na biashara.
Right now, many of them
Hadda,
Baadhi yao wengi
that were not born in Kenya,
kuwooda badan oonan ku dhalan, uu leeyahay, Kenya,
zaliwa Kenya,
they came from Somalia.
Soomaaliya ka imaadeen.
If you go in their folders, you will find them with birth certificates here in Kenya.
ukienda pale
Haddaad furto, uu leeyahay, marka malafkooda iyo akhbaaraadkooda oo markaa warqadahooda aad furto, waxaad arkaysaa inay halkan ku dhasheena u qoran.
Utapata wako na kadi ya kuzaliwa hapa Kenya.
You will find them with copies of the IDs
Utapata vitambulisho
ID ay wataan
showing they are Kenyan citizens.
inay Kenyaati yihiin.
Kuzaliwa hapa Kenya.
I can repeat it again.
Rudia tena.
Waan ku celcelin karaa, ku celcelin karaa, uu leeyahay. Waxaan idin tusi karaa oo caddeyn aan u hayaa in arrimahaasi aan idin sheegayo halisahaasi ay jiraan. Okay, hadalkuu dheer yahay. Markaan arkay waan dhegaystay, mise waan idin wadaa xoogaa, bal xoogaa aan wado. Kolley un adiga isku dirkaasoo wadaa, wax kale hadda ziyaado ah ma lahan.
Tena.
Somebody is taking over while somebody here is fertilizing ukabila.
Mtu anatawala Na mtu hapa
Marka meesha idinka qabiil ahaan isku kicinaysaan, uu leeyahay, dad ayaa waddankiina dhisanaya oo la wareegaya.
Anapigania ukabila.
There are no businesses in the city.
Hakuna biashara kwenye mji.
Whenever we want to buy something, we no longer go to Nairobi City.
Tunapotaka kununua kitu, Hatuendi Nairobi kwenye mji tena.
We go to Eastleigh.
Wuxuu leeyahay marka xataa wax iskama iibsano sida aan isu cadaaweysano. Hadda dhaqaalaheena ayagaa la wareegay, oo xataa haddaan doono inaan wax iibsano ma aadno kuweenna, waxaan aadnaa kuwooda oo isiyaan aadnaa. Almuhim, arrintan bal siday kula tahay? Maxaad u aragtaa? Macnaha ayaamahan waxaa socda kicin. Waan ogahay dhismooyin badan oo Soomaali ay dhisayso sii socda, sii socda, sii socda inay jiraan. Walaalaha qaarkiis dabcan marka qaarkiis waxay nagu dhaliilaan, ay dhahaan xayeysiinta aan soo gelino, ay dhahaan: "Maxaad Kenya u xayeysiinaysaan kada?" Aniga ma xayeysiinaya, anigana iskama lihi, shaqana kuma lihi. Waxaa dabcan iska leh ummad kale oo Soomaaliyeed ama dad kale oo Soomaaliyeed iskale oo ganacsato ah. Meeshay maalkooda gastaan ayagaa iskale shakhsiyan, oo anna haddee ma khasbi karo. Laakiin inay halkan wax ku xayeysiisaan ma platformkan aan siiyo, anna aan lacag ka qaato, taa un weeyaan waxa dabcan aan samaynayno. Ma ahane haba yaraatee wax aan isku ognahay iyo ma jirto. Marka midaasi ku seexo insha Allahu tacaala. Marka ujeedadeeda waxay tahay ilaan caqliyan ayaan doonaynaa in wada hadalno, waxaan doonaynaa caqliyan inaan isu dhisno. Xataa ganacsatadaasaan doonaynaa in un hadalladeenna wax un ay ka fahmaan. Maxaa yeelay Su-aala arrintan igu soo dhacday markay aan dhegaystay ama waxyaalo badan igu soo dhacan isweydiiyey, aan inla wadaaga. Marka ko waxay tahay, Soomaaliya haddaan ognahay xaaladdeeda inay sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala un aan ka rajaynayn inuu waddankeena noo xasilo, noo dego oo ammaanadii iyo cadaalad iyo aan helno, laakiin Kenya way weyn tahay, soo maahan? Waxaa ka mid ah North Eastern ayaa ka mid ah, oo Gaarisa oo Mandheera oo Mooyaale oo yacni dhulalkaasi aadka u weyn ayaa Kenya ka mid ah, soo maha? Dabcan sida khariiradda ay tahay, sida la aqoonsan yahay. Waxaan isweydiiyey marka igu soo lalaabtay, haddaad jawaabteed haysidna bal iga jawaabo, macnaha waay Soomaalida aynan u maalgashan eriyooyinkan? Maxaa adiga wax un ma u haysaa jawaab? Kow, aniga waan weydiiyey rag ka mid ah raggan maalgashanaya eriyooyinkaasi, macnaha gudaha Kenya waan weydiiyey. Qaarkood waxay igu jawaabeen, igu dhaheen, waxaanan u maalgashanayn, hadda waa sidaa ogow, Soomaali dhulkeeda weeyaan. Haye, hadday dhulka Soomaaliya yahayna, macnaha la iskuma aamini karo. Qolooyinkii Soomaaliya maalan qarxinayay ayaa mararka qaarkiis meelahan wax ku sameeya. Hadalkan walaal aad u dhuux fadlan. Wallaahi ilaa hadduu igu taagan yahay hadalladaasi, markaan kan arkana yani waa isii kiciyey. Macnaha wuxuu igu yidhi ama igu dheheen qaarkooda, waxaa arrintaasi aan u samayn karin Gaarisa iyo dhulkaas haddaan hore usii soconno dhowr arrin. Kow, qolooyinkii soo gala waxbay sameeyaan, waxbay hadleeyaan. Kow, inay markana taayir gargarstaan annaga ay wax nagu sameeyaan ayaan ka baqayna, oo dhismooyinka intaas aan lacag ku bixinay inay naga dumiyaan, oo areadan waan ku kalsoonahay oo ma soo gaari karaan. Number one. Midda labaad waxay tahay, dhulkan dhul waa kii ugu macquulka sanaa aan dhihi karaa. Dhulkan waa dhul macnaha marka ay noqoto roobabka iyo macnaha underdeveloped, yani aanan horumarsaneen, oo xagga cagaarka aanan lahayn, oo dhinaca dhismooyinka dowladda ay gacan bidxayso, dowladda Kenya ula jeedaane. Marka haddee dhul maalgashi ku fiican ma ahan, oo Soomaalida waxay jecel yihiin, khaasatan guryahan wax naga iibsanaya Soomaalida dibadda ka timid, waxayna jecel yihiin meelaha cagaarka ah oo marka roobka mar walba uu ku da'o iyo wixii lamidka ah. Marka sababtaasaan eriyooyinka Islii ama yani dhinacaasi Nairobi gudaheeda iyo sababtaasaan u dhisaynaa ay igu dheheen, waa qaar ka mid ah. Laakiin marka aan kula laabtay maskaxdayda, intaa way ka weyn tahayoo, maxaa yeelay hal ganacsade ama labo ama 10 ma ahane, waa ummadii Soomaaliyeed. Hadda dowladda Soomaaliyeed rag ka mid ah, wasiire ah, hadda waa sidaa ogow, ayaa maalgashanaya. Xildhibaano Soomaaliyeed ayaa maalgashanaya dhismooyinkan aad arkaysaan ee Islii laga dhisayo, moolalka, hotelada. Waxaa iska leh qaar badan oo hogaamiyaal ah oo siyaasiyiinteenna ah oo wasiiradeenna iyo xildhibaan kuwa hadda haya ayaa ka mid ah. Bal arrintaa wax ka dheh. Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaasi marka aad sida u maqasho, yacni dad hadda kursi ku fadhiya ee Soomaaliya wax u ah ayaa dhul shisheeye maalgashanaya, ayagoo dhulkoodina awood u leh inay nabad iyo ammaan ku soo celiyaan, kadibna Soomaaliya ay maalgashato. Ma og tahay awoodda Soomaaliya ku jirta? Ma og tahay caqliga Soomaaliya ku jira? Ma og tahay kartida Soomaaliya ku jirta? Hadday daacad tahay ay dhulkooda u soo jeestaan, in aan ku dhisi karno Soomaaliya oo dhan muddo aad u kooban. Ma filaayo inay 5 sano nagu qaadanayso Soomaaliya inay cirka gaarto oo meeshan oo kale noqoto ama ay ka qurux badnaato. Wallahi waan aaminsanahay Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad karti leh, firfircoon, kaale arag ah. Laakiin nacam, amnigii xaaladiisa waad ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi mararka qaarkiisa waxaan dhahaa, Ilaahayow, Ilaahay waad noo jeedaa, Ilaahayow intii naga dhuntay naga dhuntay, ee Ilaahayow amni noo soo dabal waddankeenna, Ilaahayow madaxdan garadsii oo fahansii inay dhulkooda ammaan ka dhigaan. Yacni markaad arkayso qofkii madaxda ahaa, dadkii madaxda ahaa, wasiiradii, xildhibaanadii, markaad arkayso siyaasiyiintii oo waddan shisheeye dhisanaya, ma isleedahay waddankeena rajaa laga leeyahay? Bes way usoo shaqa tageen, way ka shaqaystaan, kumanaanay ka qabsadaan, boqolaal kun ay ka qabsadaan, malyanay ka qabsadaan, waddamo kale dhistaan. Maalinta wasiirka uu waayo ama madaxweynaha uu waayo ama ra'iisul wasaaraha uu waayo ama xildhibaannimada uu waayo, wabillahi tawfiiq, ama guddoomiye hebel uu waayo iyo wixii la midka ah, Nairobi uu joogaa, muqaayadaha Nairobi uu fadhiya, afkiisa meeshuu ku taagaya, ama dibadahan kale iyo wixii la midka ah, waa kaasa meeshaasuu kasoo dagaalamaya ama oo kasoo mucaaratamaya ama kada. Annaga guud ahaan shacabkii aan nahay, waan fiirinaynaa waddamo shisheeye, annagana joognaa, waan hanqaltaagaynaa habeen imaan, waxaan leeyahay Allah ilaa waddankeena manuu hagaago. Walaalayaalow, arrinta marka waad arkaysaan, Kenyaatiga waxay dareensan yihiin ujeedadeeda. Marka waatan hadda usoo dhaadhacee, waxay dareensan yihiin in aad Soomaalidii Soomaaliya tihiin in badanoo idinka mid ah. Waxaad doontaan qaata kaararka Kenyaatiga, qaata, waa laidin og yahay. Dabcan dadka stupid ma ahan, yani sharciyaa la wada haystaa, waa sax. Baadarigan wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay qaarkoodaan aqaanaa ana, mise waa aqaanaa, ma dhaha, ma aqaan. Almuhim saasuu caddaynaya. Dabcan Haddee arrin sir ah ma ahan, waan ognahay annaga, waan is ognahay. Marka siday ahaataba, maxaa u diiday inay dhulalkeena maalgashadaan oo xataa Gaarisoy maxayo ay dhisaan? Ilaan dowladda Kenya weliba meesha maamusho oo ka talisee. Bal su-aalo wixii dabcan ka jawaabi kara arrimahaasi ha iga jawaabaan, iyo wixii ra'yi ah aad nagu darsan kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay amni amaan hana siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.